Waaya daawadayaal, ku soo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa, oona akhriya anigoo ah Maxamed Saciide Saxaaf. Aanse ku bilaabay deeqadihii ugu dambeeyey. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho uu ka furmay shir soconaya muddo 3 maalmood ah ama kulamo joogtaha oo 3 maalmood socon doona oo ka furmay magaalada Muqdisho. Kulamadaas oo ay yeelan doonaan musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweynimo ee waddanka Soomaaliya, khaasatan Golaha Midooda Musharaxiinta, iyadoo ay sheegeen in kulamadaasi kaga hadli doonaan arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka, islamarkaana ay kulamo la yeelan doonaan, waa sida hadalka u dhigeene, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo madaxda maamul dowlad goboleedyada ka jira gudaha dalka, qaybaha bulshada ama bulshada rayidka iyo qaybaha kala gedisan iyo weliba beesha caalamka. Islamarkaana haddii ay beedmo saddexdaa maalmood shirka ama kulamada socon doona u dhexeeya midooda golaha musharaxiinta, wixii ka soo baxa haddii ay beedmo aad kula socon doontaan barnaamijyadeenna iyo wararkeena dambe. Balse markaana ugu yaraan waxaa dhintay inta iminka la ogyahay hal qof, halkay dhaawac yihiin laba qof oo kale, kadib markii qarax lala beegsaday mid ka mid a wadooyinka halboolaha u ah isku socodka iyo ganacsiga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Telefishinka Universal ayaa waraysi la yeeshay qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa ee joogay ama goobta qaraxu ka dhacay joogay. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheenna Ibraahim Cali Nuur.
Qaraxan maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan xaafadda Horseed, ayaa ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso, waxaana ku geeriyooday hal ruux oo shacab ah. Goobta qaraxa uu ka dhacay oo ah waddada bartamaha ka marta xaafadda Horseed, isla markaana ay ku yaalaan goobo ganacsi, ayaa qaraxa kadib waxaa goobta gaaray ciidanka booliska Hirshabelle. Xuseen Maxamed Xaaji oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, kana mid ahaa dadka goobta qaraxa uu ka dhacay ka agdhabaa, ayaa TV-ga Universal ugu warbixiyey sidai ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay wax u dhaceen, annaga waxaan fadhinay goobta Xalo Boqolsoon, annagoo badanoo dhalinyaro ah. Goobta annagoo fadhino ayaa mar quraa waxaan maqalnay gow oo keliya. Isla marka gowda aan maqalnay waa kala cararnay. Markaan kala cararnay, dib markaan usoo laabanay, aniga waxaa igaaray wax yaroo adiga waxba aan ahayn, dhagax ka soo faniinay goobtii qaraxa uu ka dhacay oo halka aan fadhiyo ugu yimid. Oday kale oo maqaayad agteen ahayd oo fadhiyey waxaa ku dhacay qaraxiyaa ku dhacay, meeshuu ku geeriyooday. Intaasoo keliya baa hasaad meesha ka dhacay. Waxaa jira oo keliya dhaawac haddaan la sheegaynin wax koolba aniga ugu dhacay iyo yar kaloo askari ah cusub la yidhaaho goobta fadhiyo wax yar firir galay, iyo yar kaloo askari ah Calafagoor la yidhaaho oo isna goobta fadhiyo firir madaxa xeer gaareen. Intaas oo keliya, laakiin Ilaahay waa noo sakhiray, Ilaahay wax ma nagu gaarsiinin, laakiin uun koolba aniga ugu dhacday. Waxaana waxay ahaayeen wax miina ah, maan xataa ma ahayn wax bamba ah.
Qaraxan maanta ka dhacay magaalada Jowhar ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli maalmaha soo socda la filayo in magaalada ay ka dhici doonto doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Ibraahim Cali Nuur inoo soo koobayay warbixintaas. Isla wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in qaraxa oo ay ku dhinteen inta iminka loogyahay hal qof, ayna dhaawacmeen laba qof oo kale. Ay shaqaalaha gurmadka degdega iyo kuwa caafimaadku ay warbaahinta u sheegeen in dadka dhaawaca dhaawacoodu uusan ahayn mid halisa, islamarkaanu yahay dhaawac fudud, ayna rajaynayaan in dhaawacaas ay ka bogsadaan. Tirada dhaawaca iminka inta loogyahay ay tahay laba qof, dhimashaduna ay tahay hal qof, iyadoo qaraxa nuuciisu ahaa miino la dhigay wadada dhinaceeda, mid ka mid a wadooyinka isku xira ama halbowlaha u ah isku socodka iyo isku xirka dadweynaha iyo ganacsiga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo maalmaha fooda inagu soo haya lagu wado magaalada Jowhar in ay ka qabsoonto doorashada xubnaha u tartamaya aqalka sare, ka mid noqoshada baarlamaanka aqalka sare ee federaalka ee dalka Soomaaliya. Hadba sida xaaladdu noqoto, haddii ay beedmo, waxaad kula socon doontaan barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe. Balse markaana magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabad ama xaflad lagu dahfurayey guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo xafladda dahfurkiisa ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba madaxweyne Farmaajo. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Socday golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada dowladda, xubno ka socday hay-adaha caalamiga ah, mas-uuliyiin ka socday gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan oo bulshada ay ugu horeeyaan ururada bulshada rayidka ayaa ka qayb galay.
Uguna soo qayb gasheen xafladan qaran ee lagu weyneynayo ka mid noqoshada ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ka mid noqotay heshiisyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa, islamarkaana lagu daahfurayo howsha qaran ee guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha waaweyn ee wasaaradda u qabsoomay waxaa ka mid ah dhammaystirka dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku biirista heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa heerka gobol ah ee saldhigga u ah iskaashiga caalamiga ah ee ku wajahan la dagaalanka musuqmaasuqa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin ku suntanaan doontaa taariikhda Soomaaliyeed haddii arrimaha aynu halkan kaga hadlayno sidooda loo hirgeliyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaynu dhammaanteen dareensannahay oo qof kasta oo Soomaaliya darajo kasta uu leeyahay iyo meel kasta uu joogo uu yaqiinsan yahay xanuunka ugu weyn ee Soomaali haya ee Soomaali ku dhacay inuu yahay musuqmaasuq.
Salaan kadib, runtii xafladda maanta aan u joogno waa mid ka turjumaanayso sidii loo adkeyn lahaa dowladnimada, maxaa yeelay corruptionka la dagaalankiisa waa waxa ugu muhiimsan ee lagu sixi karo qaladaadka dowladda amaba lagu xaqiijin karo adeegga ee dowladda u hayso shacabkeeda inuu gaaro dadka ugu mudan ee ah dadka faqiiriinta ah ama dadka nugul ee u baahan adeegga dhabta ah ee dowladnimada.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si rasmi ah u daafuray guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa islamarkaana ku biiraya sharciyadda caalamiga ah ee la dagaalanka musuqa, waxa uu madaxweynuhu ku dheeraaday ka hadalka dhismaha guddigaasi, waxaana madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay in 14-ka bisha Agoosto sanad walba Soomaaliya loo asteeyey in loo dabaaldego maalinta musuqmaasuqa. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah u daahfuray guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliya islamarkaana ku biiraya sharciyadda caalamiga ah ee la dagaalanka musuqa, waxaana madaxweyne Farmaajo uu shaaciyey in 14-ka bisha Agoosto sanad walba loo asteeyey maalinta loo dabaaldega la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waxaa farxad weyn noo wada ah kulligeen maanta munaasabaddan aan ku daahfurayno guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku biirista sharciyadda hay'adaha caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ahmiyad gaar ah oo weyn shacabka Soomaaliyeed u leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa ahmiyadda guddigan uu leeyahay, dadaalada ciribtirka aafada musuqmaasuqa iyo qodobka 111 ee xarafka A ee dastuurka ku-meelgaarka ah oo qeexaya nagu hagaya hannaanka la dagaalanka iyo xakamaynta musuqmaasuqa, ayaa dadaal badan aan ku bixinnay sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha guddigan madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo ay sii dhiirigelinayso guulaha muuqda ee sannadihii la soo dhaafay aynu ka gaarnay ilaalinta hantida dadweynaha iyo danta guud. Sharciga lagu dhisay guddigan waxaan saxiixay 21-dii Sebteembar 2019. Maantana waxa aynu u taagannahay munaasabaddan oo aynu ku cilaaminayno in dalkeenna uu ku biiray saxiixa sharciyadda hay'adaha caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee kala ah: 1, sharciga heshiiska Midowga Afrika ee la dagaalanka musuqmaasuqa; 2, sharciga heshiiska Carbeed ee la dagaalanka musuqmaasuqa; 3, sharciga heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Dhammaan tallaabooyinkan waxa ay dhiirigelinaysaa, fursadna siinaysaa maalgashiga caalamiga ah ee dalkeenna.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Waayahay daawadayaal, wiilalkaan nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada ta London. Qaybaha dambe warkana haddii been waxaanu kugu haynaa madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani oo sheegay in ay, siduu hadalka u dhigay, ka hortegi doonaan ciidamada ururka Taliban, islamarkaana ay kaga adkaan doonaan dagaalka Waa siduu hadalka uu dhigay, inkastoo hadalka madaxweyne Ashraf Ghani uu imaanayo xilli saddex meelood laba meel oo ka mid a dhulka waddanka Afghanistan ay gacanta ku dhigeen ama ay gacan kuhayntiisaba hayaan ciidamada ururka Taalibaan. Warbixin gaar ayaynu kaga haynaa qeybaha dambe warka haddii ay beedmo ayaadna ku daawa doontiin. Balse markaana magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay qiimaha kala gedisan ee bulshada iyo madaxda maamul dowlad goboleedka Galmudug. Warbixinta ku saabsan waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheenna Cabdifitaax.
Munaasabadan ballaaran ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayay sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegatay aasaaska magaca Galmudug, waxaana xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb oo caasimada u ah Galmudug, gaar ahaan xarunta Enji. Waxaa kasoo qayb galay madaxda Galmudug, wasiiro, xildhibaano, senataro, madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa oo ay soo martay Galmudug.
Caaway reer Galmudug meel aad joogtaanba waxaan leenahay sanad guuro wacan, sanad guuradii 15aad ee aas-aaska magaca ama aasaaska Galmudug ka soo wareegtay. Hambaliyo meel walbo la joogo isugu hambalyanaynaa. Xafladaha lagu xusayo munaasabaddan caaway waxay ka socdaan dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa. Inta meel walba xaflad looga xafladaynayo munaasabadda qiimaha badan, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, sanad guuro wanaagsan, sanad guuro wacan. Waxaan rabaa dadkii intaas kadib dadkii aas-aaska magaca Galmudug ku soo shaqeeyey, soo sameeyey, inta nool inaan u mahad celinno. Hore waa mahadsantihiin. Intii dhibatayna Ilaahay ha u naxariisto. Oo runtii raba inaan si gaara u xuso madaxweynihii ugu horreeyey ee magaca Galmudug ku soo shaqeeyey, Ambasador Kimiko, oo ina Allah u naxariisto. Runtii wuxuu ahaa rugcaddaas Soomaaliyeed oo qaranka ka soo shaqeeyey muddo dheer, Galmudugna magacaana samayntiisii iyo shaqadiisiiba qaybtii bilowgiisii lahaa. Galmudug, magaca Galmudug, dad badan baa waxay yidhahdaan xilligaas xilligii loo la dhammaystiray ma ahayn. Waa sax, laakiin Galmudug waa shaqaysay, si waxay ku shaqaysay weliba ay ka qayb qaadatay howlo muhiim ah oo qaranka loo soo qabtay. Galmudug waxaad ogtihiin inay samayntii dastuurka kumeel gaarka ah ay qayb ka ahayd, saxiix iyo ay ku lahayd ka qaybgal, iyadoo dowlad goboleedyo aysan dalka ka jirin badan, ay ka jireen dowlad goboleedyo fara ku tirisa ayay midka.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Farxaan oo inoo soo koobayey warbixintaas. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dhammaystiray liiska musharaxiinta u tartamaya ka mid noqoshada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaysa waryaheena Shukri.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo saaray liiskii saddexdii xubnood ee ka dhibnaa kuraasta aqalka sare ee Soomaaliya. Xubnahan ayaa doorashadoodu lagu wadaa inay ka dhacdo maalinta beriyaha magaalada Baydhabo, sida ku cad jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka xeer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed. Maxamed Ibraahim Cali Bandhow, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed, ayaa akhrinaya lixda qof ee u tartami doonta saddexda kursi ee u harsan maamulka Koonfur Galbeed.
Ku gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya sid og gudoomiyaha golaha og gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka federaalka Soomaaliya fid og gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedo: soo gudbin liiska musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka gumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 71aad iyo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu arkay heshiis siyaasadeedkii ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah lagu saxiixay Muqdisho taariikhdu markay ahayd 17-ka Sebtembar 2020, Ansixiyeen baarlamaanka federaalk Soomaaliya 26-dii Sebtembar 2020 iyo warmurtiyeedkii shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay taariikhdii markay ahayd 27-kii May 2021 iyo 29-kii Juun sanada 2021. Markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in la helo xubnaha ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha waxa uu soo gudbiyey xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sidan: kursiga farqadiisu ay tahay 06 waxaa ku tartamaya Xasan Xuseen Xaaji, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Sidoo kale kursiga farqadiisu ay tahay 07 waxaa ku tartamaya Cali Sheekh Maxamed Gacal iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cabdi Axmed. Ugu dambeyn, kursiga ugu dambeyn waxaa ku tartamaya oo farqadiisu ay tahay 08 Cabduuli Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Cabdulaahi Rowow Maxamed. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay.
Xasan Xuseen Xaaji oo ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, horeyna usoo noqday wasiirka cadaaladda, ayaa loo saadaalinayaa inuu ka mid yahay xubnaha kusoo bixi doona aqalka sare. Sidoo kale wasiiradda haweenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade oo 4-tii sano lasoo dhaafay ku jirtay aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa rajadii ahaa inay u tartanto kursigan ayaa meesha ka baxay rajadii, maadaama kursigan ay u sharaxan yihiin Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ay walaalo yihiin wasiiradda haweenka iyo Cabdulaahi Roobow Maxamed. Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhaba.
Waayahay daawadayaal, wiilalka nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada tan London. Wararkii ugu dambeeya naga soo gaaraya, sidii qaybta hore warkeenu ku sheegnay, magaalada Jowhar waxaa ka dhacay qarax wadada la dhigay, miino wadada la dhigay, islamarkaana ay ku dhinteen inta iminka la og yahay hal qof, ayna dhaawac yihiin laba qof oo kale. Shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa gurmadka degdeguna ay sheegeen in dhaawacaas uusan hayn halis. Wararka ka imaanaya magaalada Jowharna daqiiqadii ugu dambeeyay sheegayaan in maamulka magaaladu ay cambaareeyeen falkaas oo ay ku tilmaameen fal argagixiso, oo ay sheegeen in kooxaha argagixisadu ay caadeysteen in falalka noocan oo kale ah ay la beegsadaan goobaha ganacsiga iyo goobaha dadweynuhu ay iskugu yimaadaan iyo wadooyinka isku socodka dadweynaha magaalada isku xira, taas oo ay mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jowhar ay sheegeen in ay ka xun yihiin, islamarkaana ay kaga tacsiyanayaan dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay. Wararkeena dambena aad ku ogaa doontiin. Waayahay, wiilalka nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada London. Wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ay gaareen magaaladaas wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Weyn kadib wafdiga oo loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaana ay shaaca ka qaadeen in Beledweyne ay u soo gaareen wadatashi bulsho.
Leew bahasha dhaldhalaalkeedu horta meelahaasuu tegayaa, aad yaan laysu raacin haddaan tolleeya oo iyadoo baadi la doonayo yaan andalwo laga ridin bahasha. Masiirka ummadda waa iga talo. Maanta waxay u baahan tahay, haddaan hoos ugu sii durgo, maanta waxay ugu baahan tahay, maanta waxay dul saaran tahay middi qoorteed. Hadba sidii haddii Alla idmo, hadba sidii loo dhigaana guushu noqonaysaa. Waxaa iga talaa geedda maanta maadaama yaa maqan. Bahashu waxay ka hoobanaysaa, maxaa la dhihi jiray, jiirtii qabnay ka hoobanaysaa miyaa la dhihi jiray? Maanta jiirtii qabnay ka hoobanaysaa. Intaasi waa inaha kabtanka. Soo dhowaada dhammaantiin, aadaan ugu faraxsannahay imaatinkiina iyo waxaan idinka filayno labadaba.
Waxaa laga yaabaa qolada Xamar ka timid iyo shacabkan in xoogaa iyagoon isu imaan loo kala warramay. Marka hadda aan iswarsan doonaa insha Allahu tacaala, ninba wuxuu la hulaaban yahay barxadduu keeni doonaa. Annagu waxaan u soconaa midnimo, waxaan u soconaa wadatashi, waxaan u soconaa statekan sida hoolkan u qurux badan yahay inuu qurxanaado, inaan ka daba tagno stateyada aan ka da'yarnahay, inaan ku gaarno midnimo iyo wadatashi iyo iskaashi.
Wax fiican raalli la isaga yahay, ummadda u roon, annaga dhan dan noo ah inay ka soo baxaan aan rajaynayna insha Allah. Ma noqon doonto yacni wax yacni si kaleeto u dhacayo insha Allah.
Hirshabeelle waa jirtaa, waa dhisan tahay, waxbaa laga tabanayaa, waa wada fariisanaynaa, waa wada hadlaynaa, wixii qaldanna qaabka loo sixi kara nafteeda waa isbaraynaa. Waxaan u nimid oo ugu weynna Runtii waa intaa midnimada dadkeenna ayaa muhiim noo ah. Midnimada dadkeenna iyo wadatashi, inay wada tashadaan hadda waa waajib, xaqay u leeyihiin. Cid walbaa huna wanaagga waa rabtaa.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in madaxda, xildhibaanada iyo hoggaanka dhaqanku ay ka wada hadli doonaan midnimo iyo sidii tabashada dadka reer Hiiraan ee Hirshabeelle xal looga gaari lahaa.
8 biloodaan isla joogno oo xoogaa warka meel isla dhigi wayne. Dee odayaashii adikaan hadda ayaata iskuulkii sugi rabaa, waxaad ku heshiidiinna anugu waa raaci doonaa haddii Alla idmo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdiweli Tawakal Xuseen oo inoo soo koobayay warbixintaas isagoo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaybaha dambe warka sidaan kugu sheegnay waxaynu kuga haynaa warbixinadii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya waddanka Afghanistan, islamarkaana saddex meelood laba meel oo ka mid ah waddanka Afghanistan iminka ay gacanta ku dhigeen ciidamada ururka Taliban, iyadoo madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani uu warbaahinta u sheegay inay ka go'an tahay in ciidamadiisu ay dib u qabsadaan goobaha ay iminka gacanta ku hayaan ciidamada ururka Taliban. Wixii warbixin arrintaa ku saabsan haddii ay beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe. Balse wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa sheegay oo xubno ka tirsan guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ay kormeer ku tageen xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Caydruus Bershiya.
Kan oo ah xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa waxaa booqasho ku yimid xildhibaano ka tirsan guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, waxaana indhaindhayn ay ku sameeyeen qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Kadibna waxay kulan la qaateen guddoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac, waxaana warbaahinta si wada jira ula hadlay xildhibaan Dayib oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ee booqashada ku yimi xarunta dhaqanka iyo guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac, waxaanay ka warbixiyeen waxyaabaha ay ka wada hadleen labada dhinac.
Runtii waxay aad iyo aad noo farax gelisay in imaanshahaasi uu ka yimi xaggooda, inay noo soo booqdaan xarunta, ay bartaan waxay qabato, ogaadaan waxay u taagantahay, ogaadaan waxay damacsantahay, ogaadaan halkay u socoto gaadhaan. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay inaanu isu hellay waqti aanu isku xog waraysano. Waxay su'aala nala weydiiyey, waxaanu anagu weydiinay qudhayadu iyo wax allaaliya wixii aanu doonaynay inaanu iska baranno waanu ka wada hadalnay, si gaaraan aanu wada hadalnay. Haddii Alla idmo guddidu iyadaa hawsheeda qabsanaysa. Haddii Alla idmo hawshani waa bilow. Waxaanaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maalintii koowaad iyagaa yimi, laakiin aanu ku marti qaadaynaa inay noo joogteeyaanoo imaanshahaasi uu noqdo kii ugu horreeyey, laakiin kii ugu dambeeyena aanu noqon. Si gaarana barnaamijyadeeda aan ugu marti qaadno inay golahu xubnahoodu iyo dadka kale. Xarunta waa ogtihiinoo albaabadeedu way furan yihiin. Maaha meel loo qaato kaadh, maaha martiqaad lagu yimaado, waa meel qof kasta u furan oo qof kastaa soo geli karo. Sidaa daraaddeed in golaheennii ugu sarreeyey ee dalka ugu sarreeyey inuu noo yimaado maanta, sharaf ka weyne iyo farxad ka weyne runtii ma jirto. Waxaanaanu jecellahay in insha Allahu bilowgaasi uu noqdo bilow khayr qaba oo lagu wada hadlo, lagu wada tashado, wax la wada dhisto, meel loo wada socdo insha Allah.
Waxaanu maanta soo booqannay oo aanu u nimi xarunta dhaqanka Hargeysa oo baryahanbaa hawshoodu aad iyo aad ay ugu badnayd, maxaa ku dhahdaa, Somaliland. Waxaanu waraysanay, waanu waraysanay, guda iyo debadba waanu gallay. Wixii aanu halkaa ku aragnay, aanu kula kulannay, waxaanu u geyn doonaa golaha insha Allah. Si wanaagsanna way noogu dhacday. Waxaananu aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Jaamac oo si sharaf leh iyo guddidii la socotayba oo si sharaf loo wanaagsan noo qaabishay. Wixii aanu anagu rabnayna, meel marka wax laga sheegana waxaa loo baahan yahay in lasoo taabto oo la tago oo wixii aad aragto garanaysaa, wixii aad aragto aad markaa sheegto. Marka life baanu aragnay meeshan waxay ka socotay iyo waxay qabanaysay iyo waxay wadayba, golahaygana waanu kula noqon.
Cidruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Caydruush Bershiya oo warbixintaas inoo soo koobiyey. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayey musharax Cabdisalaan Hadliye, ahaan jiray wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, iminkana u tartamaya ka mid noqoshada xubnaha baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Nuuraddiin Colujoog.
Madax dhaqameedka deegaanada laga leeyahay kursigan uu u tartamayo Cabdisalaan Hadliye Cumar, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween munaasabadda hadallo ka jeediyey ayaa dhammaantoodba sheegay in tartanka xildhibaannimo dadka ka soo jeeda gobolka laga leeyahay kursigan.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa beelweynta Makaahil inaanan gelin tafaraaruq iyo nin jeclaysi iyo kala qoqob.
Nin adigana magac kugu leh, dowladdana magac ku leh oo aqoon leh, beesha caalamkuna ay taqaano. Alxamdulilah rabbialcaalamiin ayaa maanta xafladda inoo qabtay.
Walaalkay Cabdisalaan ama adeerkay waxaan leeyahay, horta waa marka ugu horrayse, annagu haddaanu nahay Makaahiil, ogaaskeeda aan nahay, waa kugu soo dhowaynayaa. Niyad fiican oo san iyo kalsooni ayaan kugu qabnaa.
Midnimo hadday xisaabtanto, yaa dayn ku leh? Waa su'aal. Midnimo iyo soomaalinimo hadday xisaabsanto, qarannimada Soomaaliya yaa dayn ku leh? Beeshanaa dayn ku leh, haddaad og tihiin iyo haddaydaan ogeynba. Soomaalinimadu markii ay baaba'day, gobol Soomaaliyeed oo soomaalinimadii baaba'day naf iyo maalba ku bixiya beeshanaa jirta.
Intii musharax aanu arkaynay jid ka duwan baad jeexday, waana muhim jidkaasi. Qof musharaxa oo soo hor joogsaday Makaahiil ma jiro. Nin walba jufadiisii hoose unbuu ka ololeysanayay, uu hoos tegayay.
Ugu dambayntiina munaasabadda waxaa hadallo ka jeediyey Cabdisalaan Hadliye Cumar oo dadweynaha ka codsaday inay taageero u muujiyaan.
Isma odhan intaad tagto Muqdisho oo aad maaragtay iskugu yeedho dadkii aad ka dhalatay, kulluuma wada yeedhi kare, intii joogta mansab raadso. Ra'yigu sidaa ma ahayn. Ra'yigu wuxuu ka yimi in odayaasha iyo cuqaasha iyo dhallinyarada intaan gaadhi karo iyo haweenkaba in aan la tashado, inaan idin hor imaado oon idin weydiisto inaad maanta isupport garaysaan oo mansabka aan raadinayo aad igu garab gashaan. Ujeeddadaydu ma aha inaan soo shaqo tegey oo meesha waaba waxyaallo oo badan oo loo soo shaqo tagaa ma jiro. Dhulkii wuu dunsan yahay, waddankii wuu dayacan yahay. Ereyadu waxay ahayd maanta siday Muqdishi barhkeed u eg yahay amba ay u ekayd 20kii sane dambe een anigu Soomaaliya ka shaqaynayay. Wuxuu yidhi: darbiyadan dilaaciya, daarahan burburo ee siigadu dabooshow, aawa ee dadkaagii? Ma daad baa qaaday, ma duufaan, ma duumaa laysay, ma daacuun? Garaadara naftaydaay, dagaalkan i gaboobuu jidhku kuu damqanaya.
Nuuridiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Nurudiin Coli Joog oo inoo soo koobayay warbixintaas. Wiilaalka nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada ta London. Bal markaana wararka naga soo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta magaaladu ay sheegeen inay sii ballaarin doonaan ololaha nadaafadda, islamarkaana ay booqdeen goobaha lagu kaydiyo ama laiskugu geeyo qashinka magaaladaas. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Xuseen Cataye.
Boorama haddaba ay weheliyaan shirkadaha khashinka ee magaalada Boorama, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa saaka goobtaasi indhaindhayn iyo kormeer ku tegey. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadaha khashinka ee magaalada Boorama, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Waxaynu ku sugannahay goobtii loogu talagalay ama godka xashiishka la geynayey oo ay ka socoto shaqadeennii joogtada ahayd. Maalinta horena uu ballan qaaday guddoomiyaha degmada, maayarku iyo guddoomiyaha gobolkuba aan isku soo raacnay. Kolley baylaha weyn baa halkan ka muuqatay cishada hore sidaynu u nimidnay. Xashiishkii runtii baahay iyo godkii oo buuxsamay baa meesha yaallay.
Waxaannu kormeer indhaindhayna maanta u nimidnay godkii qashinka ee magaalada Boorama ay labada shirkadood ay keenayeen qashinka, oo runtii shaqo ballaadhan ka socoto. Halkan aad arkaysiin waa godkii qashinka oo si temporary ah aanan godkii qodnayn, oo si temporary ah muddo sanad ku dhow aan u isticmaalaynay oo qashinkii buuxdhaafiyey. Sidii maalintii hore la xusay ee halkan laga xusay uu maayirkuna ballan qaaday, Waxaanu keennay cagaftii buu keenay maayirku oo mataqaanaa saacado badan halkan ku jiri doonta.
Gudoomiyaha golaha deegaanku runtii wuxuu isku xilqaamay wax walba oo baahiyaha arrimaha bulshada inuu ka jawaabo inta karaankiisa. Annaguna waxaan ku gacan siinaynaa ka goladeega ahaan shaqo walba oo taabanaysa ummaddiina soo dooratay horumarkeega iyo wanaaggeega inaannu u fudaydinno oo aan kala shaqayno.
Waa 14-kii bishii sideedaad 2021. Waxaan joognaa godka qashinka oo ay ka socoto hawshii aan ugu tala galnay in godkaasi wixii qashin ah ee aan hore u soo kormeernay ee baahsanaa in aan halkeygii ku celinno. Haddii Ilaahay idhaa, qashinku waxa weeyaan aafo bulshada saamayn xooga ku leh, caafimaadkoogana saamayn ku leh. Marka waxaan doonaynaa inaan annagu ka qayb qaadanno howlahaasi. Waxaan uga mahadnaqayaa labada shirkadood ee nagala qayb qaatay ololihii nadaafadda, gacantana ku haya hawsha nadaafadda. Bulshadana waxaan leenahay hawshaasi qashinku waa hawl problem ku ah dhammaan Somaliland, innagana si gaara ayay noo taabanaysaa. Waxaan u baahannahay inaynu iska kaashanno. Waxaa loo baahan yahay bulshadu inay qaybteeda qaadato, shirkaduhuna mas-uuliyaddii loogu talagalay ay gutaan. Waannu ku daba taagannahay, waa kula xisaabtamaynaa, waxaanan annagu gacan ku siinaynaa sidii qashinkaa magaalada loo maarayn lahaa. Bulshadana waxaa looga baahan yahay inay kaalintooda qaataan oo ay qashinkaa iyaguna mas-uuliyaddooda qaataan oo ay ku hayaan guryaha, oo ay ururiyaan, oo ay shirkadaha u soo dhiibaan. Kadibna godka qashinkana dhibaatada ka taagan ee ahayd inuu deegaankana saamayn ku leeyahay, godkii aanu qodnayn, qashinkii uu soo baahayo, in haddii Ilaahay idhaahdo maanta aan hawshaa qabannay aan sii joogtayn doonno.
Xuseen Cataye Gaafana, Universal TV, Boorama.
Waayahay daawadayaal, weli kaa nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada ta London. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena inoo soo koobayey warbixintaas islamarkaana ka timid magaalada Boorama, Xuseen Cataye Gaafane. Waxaa inoo soo socda qaybaha dambe warbixin ku saabsan dagaalada ka soconaya gudaha waddanka Afghanistan iyo madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani oo sheegay in ay dowladdiisu xoogga saari doonto sidii meesha lagaga saari lahaa ciidamada ururka Taliban oo toddobaadyadii tegay qabsaday saddex meelood laba meel oo ka mid ah dhulka waddanka Afghanistan oo ay iminka gacanta ku hayaan. Warbixin gaara ayaanu kaga haynaa, balse markaana magaalada Cadaado warbixinta naga soo gaaraysa ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta magaalada Cadaado ay sheegeen inay tallaabo sharciya ka qaadi doonaan dadka caadaystay inay qashinka ku shubaan wadooyinka magaalada dhexmara. Waxayna mas-uuliyiintu ay sidoo kale ugu baaqeen dadweynaha ku nool magaalada Cadaado inay qayb ka qaataan horumarinta bilicda magaaladaas. Warbixintan ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheenna Mubaarak.
Ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xayle oo la hadlayay TV-ga caalamiga Universal ayaa sheegay in bulshada Cadaado ay ugu baaqayaan ka qayb qaadashada horumarka deegaanka.
Waxaan kaloon rabnaa inaan wacyigelin toosa iyo ogeysiis siiyo dadka guddoomiye waaxeedyada. Waxaan rabaa inaan u sheegno in dhammaan waxyaabaha mataqaanaa sida qashinka oo kale ama jidgooyinka dadka samaynaya inay la soo xiriiraan taliyaha saldhigga booliiska. Cid alaale ciddii aragta qashin meel qof ku samaynaydana ayadana tallaabo cad laga qaado. Waxaan gaari doonaa hadduu Al raalli ka dhigo dhammaanna xaquuq nagu waajibta oo dalkeenna aan wax ugu qabsanana xilliyada soo socda waan bilaabi doonaa insha Allah hadduu Al raalli ka dhigo. Dalkana hore u socdaa. Annaga reer Cadaad haddaan nahay 90% waxa aan qabsanno waa wax jeebkeena oo isxilqaan noogu yimaada. Waxaan rabnaa inaan sii laba buuxino laamigan hadda aan ku dhex jirno godadka iskale inaan habaysanno. Hadda waxaa wadaa dhalinyaro ayaa wada isxilqaanka wada oo laamiga dhexdiisa. Waxaan rabnaa in lala shaqeeyo, la taageero, la taakuleeyo. Waxa ay qabanayaanna waa wax muuqda oo cad, gaadiidka u fiican, bilicdana u fiican. Waxaan rabnaa inaan la tartanno deegaanada Galmudug. Waxaan rabnaa inaan lasii tartanno Soomaaliya, lasii tartanno horumarka aan joogno mid kasii qaalisa inaan gaarno. Waxa hadda aan haysanno waxaan ku gaarnay wadatashi iyo gacmehena gaarsiinay. Xilli walba anaga waa garab taagana, sababtaa waxaan garab taagana wax kasta oo la qabanayo waxay ku baxaan mataqaanaa awaamirta deegaanka ku dhacaan iyo saxiixa degmada ay ku dhacaan, sababtoo ah dal aan dowlad lahayn horeba looma socon karaba. Hadda waxaan rabnaa insha Allah inaan bilaabno jaamacaddii Cadaado, ayadana waxaan ku dhisi doonaa insha Allah tabarteena inta ay gaartaan ku dhisi doonaa. Dowlad goboleedka Galmudug madaxweynahana waa la kaashanaynaa, bahda waxbarashadana waa la kaashanaynaa insha Allah hadduu Alla raalli ka dhigo. Dhammaan mataqaanaa ama haddaan jaaliyad leenahay iyo haddaan reer Cadaado nahay iyo haddaan reer Afrika nahay, Wadajirkaas ayaan mataqaana awaamir ku soo saarnaa, akoonnaan ku samaysanaa, guddiyaan u magacaabanaa, guddiyadaas iyo maamulkii degmada iyo bulshadii oo isgarba taagan shaqadaa wada. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan uga baaqo, mar walba yaan la isku halayn hay'adaha, la isku halayn. Mar walba dhaqaalaha iyo hantida iyo xooggeennaba annagaa haysanaa, inaan ayada ku dadaalno, qayb ka noqonno. Hay'aduhu markay u bataan sanadkii ama mashruuc ama laba mashruuc aan keli karnaa, insha Allah doolar raalli ka dhigo. Galmudugan wax la leenna. Marka Galmudug intaan la leenna maan inta kale inaan gacanteena ku gororsanno aa loo baahan yahay.
Hadalka guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dhallinyaro iskood isku xilqaama ay wadeen dayactir ay ku samaynayeen qaybaha uu ka burbursan yahay laamiga mara bartamaha magaalada Cadaado si ay u muujiyaan bilicda degmada. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Waayaha, aad uu mahadsan yahay waryaheena Mubaarak oo inoo soo koobiyey warbixintaas. War iminka naga soo gaara magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in magaaladaas lagu qabto xaflad lagu taageerayo wasiirka diinta iyo awqaafta ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Madani.
Waxaa xafladda laga soo jeediyey waxqabadka uu la yimid muddada uu xilka hayay Wasiir Saalax.
Wasiir Saalax waa wasiirkii ugu horreeyey ee diyaarad kutubo qur'aanah ka dejiya deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale wasiirku wuxuu kaalin weyn ka qaatay isku xidhka culimaa'udiinka gobolka. Sidoo kale wuxuu deegaanada Koonfur Galbeed ku casumay culimo waaweyn si ay wacyigelinta kor ugu qaadaan. Boqolaal ceelbiyood ayuu ka qoday deegaanada Koonfur Galbeed. Ku dhowaad 10 masaajid ayuu ka dhisay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuu Baydhabo ka dhisay iskool laba dabaq ah oo loogu talagalay in kaalin weyn uu ka qaato waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Waa dhiirigelyaha dhallinyarada iyo bahda waxbarashada Koonfur Galbeed. Waa xildhibaanka keliya ee go'aansaday in mushaharkiisa uu ugu deeqo bulshadiisa.
Mudane wasiir, maykalena waxqabadka koowaad i kan lamaad aragnay. Haddina insha Allah maykiin rajeeyane anti ada dowladda federaalka qayb ku nagata.
Wasiirka diinta iyo uqaafta Koonfur Galbeed, Mudane Saalax Shariif Siidkey, oo ah haleeyi reer Koonfur Galbeed, mudun intii maaragnay ada sida reer Koonfur Galbeed anfa'i.
Wasiirada lamid aho haliyeyka heer Koonfur Galbeedena may baa ku codsadaane inta siisa lamid anti lan taageer.
Awqaafta iyo inshaagada arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif Siidkay, may ballanaa inshaagada adowga hajabay nolow inshaagada marlabaadi oo inshaagada marsadaad mayga laha ambaliyo.
Wasiirka diinta iyo awqaafta, Wasiir Saalax, may ballanaa guulayso mar labaad iyo mar saddexaad. Mayba kiin hambaleene intii aad annaga tu nin Soomaali oo dhan ka dayid.
Shariifka awalba magaashay laari samafale oo hatana geegel aan la hayne, war hilo fadaa ehee ardayda itaageer aan la hayne, laakiin waxqabadka kiishay unu ka taageerahayna waa mahad Ilaahay.
Ugu dambayntiina Suldaan Sayid Cali Ibraahin Xasan oo soo xiray xafladda ayaa codsi iyo baaq u diray wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Koonfur Galbeed, Saalax Shariif Sayid Cali.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Saalax Shariif Siidkey, samafalaha may ka codsadaane unu hortan goroni intii un anqobana xafladdan taageeradda ah, laakiin codsiya wadan shacabkan tiradiis inta dhon oo Boosaaso oo Soomaaliya meeliinku dambayti ee rooga. Mudane wasiir, may koo codsadaayana waana kii taageerayana ini ada Koonfur Galbeed kuwiinatay ada ku tabto meelka sarayta dadkan adan ka gareemo korto seeta, gaar ahaan xildhibaan aqalka hoose federaalka Soomaaliya, insha Allah.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay munaasabadda xuska maalinta dhallinyarada adduunka ee sanad walba. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan.
Munaasabadani ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay degmada, dhalinyaro iyo sidoo kale aqoon-yahano lagu soo casuubay munaasabadan.
Page-ka Burco Hub waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa page-kaas inaad booqataan, follow garaysaan, share garaysaan, si ay bulshada iyo dhalinyarada reer Burco ay uga faa'iidaystaan tababarada kala duwan iyo doodaha kala duwan iyo koorsooyinka kala duwan ee free-ga ah.
Dalka gudihiisa iyo dibadiisaba dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynaya. Hadal badan halkan ka odhan maayo. Waxaan mar labaad idinku hambalyeynaya maalinta dhalinyarada adduunka oo aynu caawa halkan ku xusayno.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale qaar ka mid ah aqoon-yahanada lagu soo casuumay munaasabadan.
Marka hore, xuska maalinta dhallinyarada adduunka aad iyo aad baan dhallinyaradu meela joogtaba aan ugu hambalyeynayaa. Insha Allahu tacaala sanado badan oo kuwan oo kaleana waa sii joogi doonaa, waana sii wada noolaan doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Runtii aqoon-yahanka noocana halkan isugu yimaada, mar kastoo madal noocana isugu yimaado, runtii waxaan aaminsanahay in wax dalkan iyo dadkanba waxtaro ah oo majaraha loogu qabto oo markaa meel bannaaneyd kafeyn lahaa inuu ka soo baxdo. Dhalinyaradan halkan fadhigoodu yahay ee Burco Hub, iyagana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa fikradda wanaagsan ee runtii qiimaha badan ay la yimaadeen. Aad iyo aad baan tiimka u bogaadinaya una hambalyeynayaa. Insha Allahu tacaala, maadaama anaguna aan kusoo birnay mas'uuliyiintii degmada, si gaara baanu intaanu halkan joognayo inta kaleba aanu la shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxa keliya aynu dunida kaga mid noqon karnaa inagoo dhisna wax leeda human capital. Hantida ugu qaalisan ee aynu dhisi karnaa waa dad, ee aynu dad dhisno oo dadkasaynu dhisnaa waxbarashaday ka bilaabeen markaas.
Horta waxaynu u baahanay waxa weeyaan de waa inay jirtaa commitment, waa inay jirtaa. Qofku waa inay ka go-an tahay inuu business galo, inuu business sameeyo, maadaama ay tahay commitmentka ay tahay in aad adigu doonaysid inaad waxaad doonaysid inaad hiigsato. Markasta waxay kuu sahlaysaa inaad si sahlan u samaysan karto goal nooceeya baad ka leedahay, achievementkaaga iyo ma garanaysaa inaad guulaysato.
Ilmihii waxaa lagu abuuraa jacayl iskuulka iyo macalimadda, relationshipku inuu hagaago ka soconaya kalaaska.
Empowerment ama inaad empower garaysid shaqaalaha kaaga shaqaynaya adeega ama productga aad suuqa la timi ee dee dabcan aad doonaysid inaad macaashdoon ku noqoto, waayo maba macaashi kartid haddaanad shaqaalahaaga aanay ahayn shaqaalo aad dhiirigelinaysid. Taasina waa mid iyadu ku xidhan shaygaaga quality-ga uu yeelanayo, oo tusaale ahaan oo kale haddii wax dhacaan ama wax khaldamaan, haddii markiiba la sixi waayo, that means quality-gina wuu lumayaa shayga.
Cabdiraxmaan Camaar, Universal TV, Burco.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan oo inoo soo koobayay warbixintaas. Wararka ka imaanaya magaalada Baardheere ayaa sheegaya in xaflad loo qabtay arday wax ka barata mid ka mid ah dugsiyada barashada diinta Islaamka ee ku yaalla magaaladaas. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Axmed Cumar Saalixi.
Ballaaran oo si hersare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen boqolaal dadweynaha oo ay ku jiraan odayaasha, waxgaradka iyo waalidiinta ardayda wax ka barata madarasada Khadiijo Binti Khuwaylid ee degmada Baardheere ayaa lagu qabtay xarunta madarasada ee degmada. Madarasada Khadiija Binti Khuwaylid. Qaar ka mid ah waxgaradka degmada iyo waalidiinta ardayda oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxay ka warbixiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin muddadii ay wax baranayeen carruurtooda Qur-aanka Kariimka iyo culumta aasaasiga ee diinta Islaamka.
Salaanta kabacdi, walaal, jasaakum Allaahu khayran jazaa. Qolo horumar gaartayba waxun bay ku gaareen iyo juhdi la galay. Jasaakum Allaahu khayran. Waxaan filayaa walaalkii arrintan u qumahayey hadda xafladdu ma fadhiyo, waa filayaa isagana dee waxaan leenahay inuu abaal noqnaan leenahay. Jasaakum Allaahu khayran Maxamed Gaboobo, walaalka Sheekh Cali isagana ku soo xigay, waa u mahadnoqoyaa.
Khadiija Binti Khuwaylid oo maanta soo bandhigtay wax aad iyo aad noo farxad geliyey xaqiiqatun. Waxaa weeye madrasadu waxaad moodaa maanta waxa ay soo bandhigeen wax aad iyo aad dadka u qanciyay inay yihiin. Insha Allahu tacaala dadaal badan baad muujiseen. Dadaalkaas waa wax u soo kordhay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Baardheere, ood mooda maanta inay meel weyn gaartay xagga waxbarashada culuuma sharciya oo dadka in la baro Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada. Waxaad moodaa dadaalkaas inuu aad iyo aad u muuqdo insha Allahu tacaala. Ardadii maaragtay dadaalka samaysay oo maanta soo bandhigay inay Qur-aanka tafsiirkiisa akhriyaan, axaadiisa maaragtay ay fasiraan, Maaragtay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo waalidiinta ayaga naftooda waktigooda iyo dadaalka geliyey oo ardadan maaragtay maanta meesha wanaagsan soo bandhigtay dadaalka iyo waktiga geliyey, ayaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maasha Allahu, arrintan arrin lagu farxa weeye, aad iyo aad baana maaragtay yaan ugu farxnay. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay marka sii laba jibaara barnaamijka. Waxaan rajaynaynaa oo maaragtay in madrasadu ay sii weynaato hadda oo meeshaan meel ka weyn maaragtay asaaskeedu ay sii tagto. Marka waxaan leeyahay dadaalkaas macallimiintii waqtiga gelisayna waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Waayahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa sheegay in ciidamadiisu ay ka guuleysan doonaan kuwa ciidamada ururka Taliban. Waa sidoo hadalka u dhigaya, iyadoo hadalka madaxweyne Ashraf Ghani uu imaanayo xilli saddex meelood marka loo fiiriyo gudaha waddanka Afghanistan laba meel oo ka mid ah ay ka talinayaan ciidamada ururka Taliban. Wararka ka imaanaya dalka Afghanistan ayaa sheegaya in weli ay dagaallo xoogan ay ka soconayaan gobollada ku yaala dhanka waqooyi ee waddanka Afghanistan, islamarkaana ay dagaaladu saameyn ku yeesheen in badan oo ka mid a gobollada kala gedisan ee ku yaalla gudaha waddanka Afghanistan. Ciidamada ururka Taliban ayaa maalinimadii Sabtida dagaal xoogan ku qaaday magaalada Mazari Shariif oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla dhanka waqooyi ee waddanka Afghanistan, waxayna ciidamada ururka Taliban ay sheegeen inay ka go'an tahay inay meesha ka saaraan ciidamada dowladda waddanka Afghanistan oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo u shaqeeya waddamo shisheeye oo wata dana ka dhana dadka iyo dalka Afghanistan. Waa sida hadalka u dhigeen ciidamada ururka Taliban. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayay ciidamada ururka Taliban gacanta ku dhigeen magaalooyin dhowr ah oo ku kala yaala dhanka bari, dhanka galbeed iyo weliba dhanka waqooyi ee dalka Afghanistan, taasoo ka dhigaysa in saddex meelood laba meel oo ka mid ah dhulka dalka Afghanistan ay gacanta ku dhigeen ciidamada ururka Taliban. Wararka ka imaanaya waddanka Afghanistan ayaa sidoo kale sheegaya inay dagaaladu ay sii xoogaysanayaan maalinba maalinta ka dambeysa, islamarkaana dagaaladu ay ku soo beegmayaan xilli ay ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda NATO ay iskaga baxayaan gudaha waddanka Afghanistan, taas oo fursad u siinaysa ciidamada ururka Taliban inay sii xoojiyaan dagaalkooda ka dhanka dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Ashraf Ghani. Si kastaba ahaatee, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ciidamada ururka Taliban ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay yimaadaan, buu yidhi, miiska wadahadallada oo ay dagaalka joojiyaan ka hor inta xaaladdu aysan gacanta ka bixin. Wuxuuna labada dhinac ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka si lagaga hortaga, buu yidhi, khasaare kale oo gaara dadka shacabka. Sidoo kale, war-saxaafadeed lagu qoray bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani uu magaalada Dooxa kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta ururka Taliban. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in wasiirku uu ugu baaqay ciidamada ururka Taliban inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay sii wadaan wadahadallada kala dhexeeya dowladda waddanka Afghanistan, wadahadalladaas oo ay horey magaalada Dooxa ugu dhexdhexaadinaysay dowladda waddanka Qatar. Dhanka kale, Cabdulkariim Yurish oo ah afhayeenka ciidamada baliiska ee warbaahinta ayaa warbaahinta u sheegay in dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Afghanistan aysan u kala hari doonin, buu yidhi, dagaalka, islamarkaana ay dileen 27 ka mid a ciidamada ururka Taliban oo uu sheegay inay ku guuldaraysan doonaan dagaalka. Waa siduu hadalka u dhiga afhayeenkuye. Wuxuuna sidoo kale afhayeenku sheegay in duqeymo xoogan lala beegsaday goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada ururka Taliban, ayna duqeymahaas geysanayaan, buu yidhi, diyaaradaha ciidamada Maraykanka oo gacan siinaya, buu yidhi, ciidamada dowladda waddanka Afghanistan. Waa siduu sheegay Cabdulkariim Yurish oo ah afhayeenka ciidamada baliiska ee dowladda waddanka Afghanistan. Balse wixii warar dheeriya oo ka yimaada dhanka dalka Afghanistan ama hadba sida ay xaaladdu noqoto waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeenna iyo warkeena dambe. Waayo hadda wadayaal, intaas waxaa nooga dul wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Wanay aqrinaya anigoo Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.